Wargeyska New Scientist ayaa soo bandhigay 10 ka mid ah hubka waxgumaada ee khatarta ah, islamarkaana ku shaqeeya tiknolojiyadda casriga, kuwaas oo maanta dunida kusoo kordhay, oo ay ugu horeeyaan hubka sida iskood ah ama awtomaatiga u dhaca oo ay qeybta ka yihiin diyaaradaha iyo gawaarida gaashaaman ee robodka ah ee horumarsan, kuwaasoo baadhaya bartilmaameedka kadibna burburinaya ciidankaas iyo agabkooda, kaasoo beegsan kara bartilmaameed kasta oo cir iyo dhulba leh. Waxaadna hubkan kaga maarmaysaa inaad ciidamo u dirto goobahaas khatarta ah, isaga ayaana booskaasi buuxinaya. Waxaana lagu hagaa hubkan kombiyuutarada ku rakiban robotyada, kuwaasoo dusha sare ka hagaya una gudbinaya xogta si ay u aqoonsadaan oo ay u beegsadaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada cadowga ah. Waxay kaloo robotyadani awood u leeyihiin inay aqoonsadaan bartilmaameedyada ku yaala goobaha fogfog. Wuxuu sidoo kale ciidamada cadowga ah ka sooci karaa ciidamada kale, maadaama ay ku rakiban yihiin dareemayaal kala saaraya labada ciidan. Balse caqabadda qura ee weli adag tahay in la xadido waa go'aan qaadashada degdega ah ee robodkani wax ku kala sooci karo. Mana aha mid weli laysku hadlayn karo, oo badanaa wakhti badan ayay ku qaadataa inuu kala garto ciidamada isaga la jira iyo kuwa kale ee cadowga ah ama dadka rayidka ah ama xoolaha iyo weliba dhirtaba. Nidaamyada hubinaya fariimaha badanaa waxay u nugul yihiin cillado ka yimaada dhanka isgaarsiinta, oo marmar waxaa dhici karta in robotyadani marka ay cilladi ku timaado inuu si ba'an wax u gumaado. Hubka labaadi waa hubka lagu magacaabo laysarka, islamarkaana awoodda sare leh. Hubkani waxay dilaan marka ay tamar xoog badan oo hawada ama meel bannaan ah ay ku dhex mariyaan xariiq toosan oo laysar ah, waxayna ku socdaan xawaaraha iftiinka, waxayna wax ka dili karaan masaafo 1000 kilomitir ah. Marka la fiiriyo sida uu shaqeeyo hubkani, muraayadaha waaweyn ee soo saara leyrhka laysarka ah ee xoogga badan ee ka soo baxaya diiradda saaran meeshaas bartilmaameedka ah ee la doonayo in lagu sii daayo, oo intaa kadib falaarahan kuleelka ah gubaan ama ka dhex baxaan bartilmaameedkaas, ama ay curyaamiyaan madaxyada nukliyeerka ama ay kiciyaan qorax. Dhibaatooyinka uu hubkani leeyahay ayaase ah inuu u baahan yahay tamar aada u xoog badan si uu duqeeyo hadafkiisa. Haddii loo baahdo laysarka xoogga leh, waa in shidaal ama koronto badani ay ku baxdo. Sidoo kalena aad bay u weyn yihiin oo waxay ka culus yihiin diyaaradaha Boeing 747-ka marka la damco in lagu rakibo diyaarad dagaal. Sidoo kale markii hawada loo qaado wuxuu sababi karaa inay yaraato tamarta leyrhka. Hubka saddexaadi waa hubka hawada sare ee dayax-gacmeedyadu, waana hubka ugu sarreeya ee la adeegsan karo. Sidaa awgeed hubka ka baxsan orbitkeena ama dhulkeena waxa uu awood u yeelanayaa inuu dhulka ka arko wax kasta hawada ama meel u dhow. Hadafka ugu weyn oo hubkan hawada sare loo rabo waa in la iskaga difaaco gantaalada bilistiga ah ee lagu rido bartilmaameedyada dhulka. Waxayna dayax-gacmeedyadani ama saldhigyada dagaal ee cirka isha ku hayaan dhulka, mar kastaana waxay diyaar u yihiin inay ka hortagaan gantaalkii soo weerara fariisimaha dhulka ee ay ilaaliyaan. Balse dhibaatooyinka weli saynisyahanadu ka haysataa tiknolojiyadan ayaa ah inay weli tahay mid aan qaangaadhin, maadaama baa layidhi wakhtiyada falcelinta hubkan la rabo inay ahaadaan kuwo aada u dheereeya, taasoo ah mid adag. Sidoo kale laysarada ay adeegsadaan saldhigyada cirku waxay u baahan yihiin shidaal ama koronto aan si sahal ah loogu heli karin hawada sare. Hubka afaraad ayaa iyana noqonaya diyaaradaha hypersonic-ga ah, oo iyana ah kuwo aan la dhayalsan karin, maadaama ay ku duuli karaan xawaare ka sarreeya guuxooda si ay u garaacaan meel kasta oo adduunka ka mid ah. Waxayna diyaaradahani ku shaqeeyaan mishiin diyaaradeed oo u gaar ah, kaasoo awood u siinaya in diyaaradaha hypersonic-ga ahi ay gaadhaan meel sare iyaga oo iska caabinaya cufisjiidadka hawada. Mashiinka ku rakiban diyaaraddan ee nooca Scramjet wuxuu u sahlayaa inay ka dheerayso guuxeeda. Mishiinkan ayaa hawada uu nuugo ku Qasa shidaal si uu u dhaliyo tamar, taasoo u sahlaysa inay ku socoto xawaaro sare. Tani waxay ka dhigan tahay in mashiinka saaran diyaaraddan ee nooca Scramjets ay gaadhi karaan xawaaraha gantaalka. Caqabadaha haysta diyaaradahan waa kuwa dhanka tiknolojiyadda ah oo weli lama gaadhin halkii la rabay, iyadoo tani ay ugu wacan tahay arrimo badan oo aysan injineeradu xalin. Oo mashiinka saaran diyaaradda hypersonic-ga ah ee Scramjets ma shaqayn karaan ilaa ay diyaaraddu ku duusho xawaare aad u dheereeya. Intaa waxaa dheer, diyaaradaha hypersonic-ga ah ayaa ilaa hadda waxaa la soo saaray noocyo yaryar, kuwaas oo ah nooca aan duuliyaha lahayn ee farsamooyin badan oo tijaabo ah ayaana weli ku socota. Hubka shanaadi waa nidaamka Active Denial System ee loo soo gaabiyay ADS. Waa kuwo lagu hago mowjadaha millimeter wave ama microwave-ka.
Kuwaasoo dadka ka dhiga inay cararaan marka ay la kulmaan shucaacaas, waxayna caadi ahaan ku shaqeeyaan koronto ku rakiban gawaadhida loo yaqaano Humvee, waxaana la adeegsadaa marka la rabo in la kala didiyo dad ama ciidan. Waxayna ku shaqeeyaan anteeno 2 mitir ah iyo weliba koronto, waxayna soo saaraan shucaac ka badan 95 gigahertz. Shucaacan ayaa ka dhex baxa maqaarka sare, wuxuuna keenaa xanuun aada u daran. 5 ilbiriqsi gudahood ayay kugu qaadanaysaa inaad isaga carartid goobtaas, waa haddii aad awoodi karto. Dhaawac halis ah ayaana kaa soo gaari kara haddii aadan ka baxsan shucaacaas, oo wuxuu maqaarkaaga uga gudbayaa daqiiqada gudahood. Hubka lixaad ayaa noqonaya gantaalaha nukliyeerka ee awoodda leh, kuwaasoo halistoodu gaadhsiisan tahay awood halis ah oo goob kasta oo adduunka ah uu wax ka burburin karo, taasoo ka dhigan heerka ugu dambeeya ee awoodda militari ee dal u adeegsan karo. Wuxuuna gantaalkan awood u yeelan karaa inuu ka gudbo hawada sare, kadibna u jeesto meeshii loo qorsheeyo, halkaas oo bamka uu ku soo degayo islamarkaana uu ku qarxayo. Hubkani waa mid aad u halis badan, weligoodna looma isticmaalin dagaal marka laga reebo bambooyinkii lagu riday labadii magaalo ee Hiroshima iyo Nagasaki ee dalka Jabaan. Hubka toddobaadi waa hubka taysarka ama baastooladaha stun guns. Waxay koronto aada u saraysa u adeegsadaan dadka, taasoo u ogolaanaysa booliska inay qabtaan iyagoo aan dhaawac halisa u geysan. Booliska ayaa inta badan qofka kaga beegaa lugaha iyo weliba jidhka, islamarkaana waxay ka fogaadaan meelaha nugul sida madaxa iyo qoorta, waxayna markaa korontadani haleesho dadku ay ku dhacaan dhulka. Waxaase laga yaabaa inay dhaawacyadani gaadhaan meelo xun sida dhuunta, indhaha ama xubnaha taranka. Waxaa kaloo ay tani sababi kartaa muruqa xanuun ama suuxdin, ama inay gaadho heer ay sababto dhimasho. Waxaana jiray eedeymo badan oo sheegaya in si xun loo isticmaalo hubkan marka ay timaado arrimaha jirdilka. Hubka sideedaadi waa bambooyinka elektarooniga ah ee microwave-ka. Iyana waxay awood sare u leeyihiin inay beegsadaan kombiyuutarada, qalabka kale ee elektarooniga ah iyo korontada, waxayna curyaamiyaan nidaamyada militariga iyo kuwa kale ee rayidka ah. Oo hubkani waxay u gudbaan qalabka korontada ee chips-ka ah ee ku dhex jira qalabkaas, waana hub si gaar ah wax u yeelayn kara bambooyinka. Saameyntooduna waxay ku xidhan tahay cimilada, wayna adag tahay in la saadaaliyo. Qalabka militariga ee xasaasiga ah waa la ilaalin karaa, balse hubkan microwave-yadu waxay sidoo kale curyaamin karaan qalabkaas militari ee elektarooniga ah. Hubka sagaalaadi waa nidaamka difaaca gantaalada ee Loitering Missile Defense oo leh heerar kala duwan, wuxuuna bixin karaa adeega ugu fiican ee lagu soo ridi karo gantaalada bilistiga ah ee cadowga. Waana nidaamyo dhowr ah oo ka hortaga gantaalada, kuwaasoo beegsada gantaalada bilistiga ah ee cadowga. Dhibaatada kaliya ee jirta ayaase ah in nidaamkani uu aad qaali u yahay in la dhiso, la tijaabiyo, lana howlgeliyo. Hubka ugu dambeeya ee 10aadna waa dagaalka xogaha sirdoonka, wuxuuna sidoo kale carqaladayn karaa xogaha muhiimka u ah howlgallada uu cadowgu soo qaado, wuxuuna sidoo kale gaashaan u yahay dalkii haysta. Dagaalka xogaha ayaana haatan si aad ah ugu soo siyaadaya dunida, wuxuuna si gaara u bartilmaameedsadaa shabakadaha isgaarsiinta iyo weliba kombiyuutarada. Dadka ku xeeldheer arrimaha kombiyuutarada ee loo yaqaano hackers-ka ayaa laga yaabaa inay jebiyaan ama la baxaan xogaha ku dhex jira kombiyuutarada iyo shabakadaha militariga, ama ay ku faafiyaan kombiyuutarka fayrasyo. Waxay sidoo kale awood u leeyihiin inay xanibaan raadiyaha iyo telefishinka, si sahlan ayayna macluumaad khaldan ugu baahin karaan. Dalalka reer galbeedka ee ugu horreeya Maraykanka ayaana aada ugu tiirsan, taasoo ka dhigaysa farsamadan mid khatar ku ah dalalka kale ee aan awoodin, sida Carabta iyo weliba Afrikaanka ee ay tiknolojiyad xumadu haysato. Waa barnaamijkeenu Xulashada Dunida ood kala socoteen Horfadhi TV.